Dhalasho aad sidatid caddayn maaha inaad Soomaali tahay. Caddayn inaad Soomaali tahay waxa weeyaan marka tiraahdid maxaad sheegtay. Luqadooyin badanoo waaweyn oo ay dad boqortooye ah ku hadli jireen ayaa gebigoogaba maanta la laayay oo baaba'ay. Luqooyinka waxaa ka mid ah luqad la yidhaaha luqa alakaadiya oo laga isticmaali jiray Ciraaq beri zamaankii, iyo luqad la yidhaaha luqa alquutiya oo qoraalkeegu run ahaan qiimo weyn ugu fadhiyey reer Yurub, iyo luqad la yidhaaha luqa alubikhiya oo lagaga hadli jiray waqooyi Quuqaas, meel u dhexaysa Eshiya iyo Oroba, oo gebigeyguba baaba'day 1992. Haddana afkeenna Soomaaliyeed, inkastoo uu qoraalkiisu raagay ilaa qaranadii 20aad ama ilaa qarankii 20aad, haddana waa ka badbaaday inuu baaba'o, sababtoo ah waxay ku nooleed qalbiyada, dhaqankuna waa xoojin jiray, iyo sheekooyinka xikmadda le la gudbin jiray, iyo mahmahooyinka jiilba jiil u dhiibi jiray, iyo gabayga la ilaashan jiray si dastuurka loo ilaaliyo. Soomaaligeenu weligii ma uu ahayn luqad keliya ta la isku afgarto. Waxay ahayd identity iyo xidhiidh kugu xidhaya dhulkaad ka soo jeedid, aad ka soo tafiirantay. Gabalku markuu sidaa u dhaco ay habeen noqoto ayaa meel inta laysku soo wada ururi la qaadi jiray suugaan iyo gabay iyo maanso, wax walba. Tuulooyinkeenna markuu soo booqdo abwaan, si inaba caadi ahayn ayaa loogu soo dhoweyn jiray, cabitaan, cunto, caan, wax walba loo muujin jiray farxadda. Markaasuu abwaanku gabayada tirin jiray, dadka dhegaysanayaan aad iyo aad u dhuuxi jireen hadaladiisa. Xitaa innagiyo afarta biinajoobu kala kacnay ayaa haddana luqadii nagu dhex nooshahay oo meel walbaad ka maqlaysa, adigoo supermarket jooga, adigoo baska jooga, xitaa adigoo shaaraca socda waad maqlaysaa. Luqadooyinka kale way baabi'i karaan, luqadeennu laakiin marnaba baabi'i karto. Waa xidhiidhka keliyaata ee nagu xidhay dhulkeenna hooyo.